Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida: maleeshiyaadka Canfarta ayaa deegaano aada u tiro badan kala wareegay deegaanka Soomaalida, iyadoo Canfartu ay isku sii ballaadhinayso dhul aada u ballaadhan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Canfarta ayaa la sheegay inay qabsatay magaalooyinkii muhiimka ay dhowaan ku dagaalamayeen Soomaalida iyo Canfarta, sida deegaanada Garbaciise, Candhuufo, Cadaytu iyo deegaano aada u tiro badan. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa la sheegay inay khasaaro ba'an gaadhsiiyeen dhalinyarada gobolka City, iyadoo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida lagu eedeeyana dagaalka Canfarta inayna sidii loo baahnaa u wajihin. Hase yeeshee Canfartu ay guulo waaweyn ka gaadhay baa la yidhi dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City, dhul aad u ballaadhana ay saacadihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigtay. Xoogaga Tigrayga ayaa ku dhawaaqay in ay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed shirar xasaasi ah ama qarsoodi ah ay kula yeesheen dalka Nigeria wakhtigii uu safarta gaaban u aaday usbuuc ka hor, iyagoo sheegay inay ka wada hadleen Doctor Abiy Axmed sidii colaadan laba jirsata ee ka soconaysa waqooyiga dalka Itoobiya loo soo afjari lahaa, ama gobolka Tigrayga dagaaladan xooggan ee ka soconaya, colaadan dowladda iyo Tigrayga kala fogeysay gebi ahaanba meesha looga saari lahaa, ayagoo sheegay inay ka wada hadleen qodobo muhiim ah, wadahadaladuna ay halkaasi kasii soconayaan si loo gaadho xaalad nabadeed oo lagu soo xalinayo ama lagu soo afjarayo colaada weyne ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale Getachew Reda oo ah afhayeenka xoogaga Tigrayga ayaa sheegay inay ciidamadoodu guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii ugu dambeey la galeen militariga dalka Eritrea. Getachew Reda ayaa sheegay inay ciidamadoodu si weyn uga hortageen duulaan aad u ballaadhan ay soo qaadeen militariga dalka Eritrea, saacadihii ugu dambeeyeyna ciidanka Tigraygu ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Xoogaga Ola iyo Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa soo bandhigtay baa layidhi ciidamo aad u tiro badan oo la sheegay inay yihiin ciidanka xoreynta shacabka Oromiya ama ciidamada la filayo inay duulaan weyn ku qaadaan fadhiisimada militariga dalka Itoobiya si ay Oromada uga xorowda baa layidhi cadowga kusoo duulay, waa ciidanka militariga dalka Itoobiya. Gobolka Axmaarada weli howlgalladii militari ayaa kasii soconaya, iyaday xoogaga Faana ay weeraro kharaar ku hayaan baa layidhi xarumaha deegaanka Axmaarada ama maamulka deegaanka Axmaarada, iyadoo xoogaga Faana sidoo kale la sheegay qaraxyo waaweyn inay ka geysteen Dhesi oo ah magaalo istiraatiiji ah, magaaladana gebi ahaanba uu dab qabsaday, xoogaga Faanana ay gobolka dhib weyn ku hayaan baa layidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safartiisii ugu horeysay ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu soo dhoweeyey Shaati Gudud Airport International ee magaalada Baydhaba, iyadoo muuqaalada laga soo qaada halkaasi ay caddaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero weyn iyo si weyn oo loo soo dhoweeyey magaalada Baydhaba uu kala kulmay Xasan Sheekh Maxamuudna ay noqonayso safartiisii ugu horeysay ee ilaa waqtigii dib loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkana ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha shanaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faah-faahsan, xogaga Canfarta ayaa guulo waaweyn ka gaadhay baa layidhi dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada galbeedka gobolka City, iyadoo xoogaga Canfartu ay dhul aad u ballaadhan qabsadeen iskuna sii ballaadhinayaan deegaano cusub. Xoogaga Canfarta ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaanada Garbaciise, Candhuufo, Cadaytu iyo deegaano aad u tiro badan.
Ayadoo Soomaalidu guuldarro weyn ka soo hoyday baa la yidhi dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay galbeedka gobolka City. Hase yeeshee, dhalinyarada galbeedka gobolka City ayaa si weyn ula dagaalamaya xoogaga Canfarta, iyadoo weli dagaala aad u khadhadh ay ka soconayaan galbeedka gobolka City, dhalinyaraduna ay si weyn isu abaabulayaan. Hase yeeshee, maamulka dowladdegaanka Soomaalida ayaa guuldarro weyn halkaasi kala kulmaya, iyadoo sidii loo baahnaa ayna maamulka dowladdegaanka u wajihin baa la yidhi dagaalka lagula jiro xoogaga hubaysana Canfarta. Xoogaga Tigreyga ayaa shaaciyey ama ku dhawaaqay inay wadahadallo muhiim ah la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, intii uu ku sugnaa dalka Nigeria, ay wadahadallana halkaasi ku yeesheen ra-iisul wasaaraha iyo xubno matalayay maamulka deegaanka Tigreyga ama TPLF. Xoogaga Tigreyga ayaa sheegay inay Doctor Abiy Axmed ka wada hadleen si colaada loo soo afjari lahaa waqooyiga Itoobiya ka taagan ee 2 sano jirsatay, iyadoo gobolka Tigreygu uu caqabado gaajo iyo macaluul wajahayo, caalamkuna aada ugu cambaareeyay cunaqabataynta ay dowladda federaalka Itoobiya gobolkaasi kusoo rogtay, inay maamulka Tigreyga iyo shacabka gobolka Tigreyga waqooyiga Itoobiya gebi ahaanba halkaasi khasaarihii abid ugu badnaa uu kasoo gaadhay. Wadahadalada muhiimka ay yeesheen saraakiisha matalayay TPLF iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa aada looga soo dhaweeyey guud ahaan dalka Itoobiya. Xogaga OLA ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay soo bandhigeen, ama sida ay muuqaalada lagu baahiyey warbaahinta taageerta OLA, inay ciidamo aad u tiro badan oo lagu sheegay kamaandooska OLA ama maleeshiyaadka ku biiraya ee xoogaga hubaysan ee OLA inay tababar loogu soo xidhay bartamaha gobolka Oromiya. Olana ay maalmihii ugu dambeysay ciidamadii abid ugu tira badnaa ay ka qoranaysay gudaha gobolka Oromiya, ayadoo tababara iyo dhoolatus iyo abaabul ciidanoo aad u ballaadhan ay OLA ka wado gudaha gobolka Oromiya. Maamulka Axmaarada ayaa ku eedeeyey xoogaga Faana inay weeraro khadhaadh ku hayaan xafiisyada maamulka Axmaarada iyo saraakiisha maamulka Axmaarada. Fano ayaa weeraro qadhaadh ku haysa bale xafiisyada maamulka iyo fadhiisimada ciidanka federaalka iyo maleeshiyaadka Axmaarada, ayadoo gobolka Axmaarada maalmihii ugu dambeeyaba dagaala aada u qadhaadh ay ka soconayeen. Xoogaga Faana la sheegay inay gebi ahaanba caqabad ku yihiin maamulka deegaanka Axmaarada, maamulka Axmaaraduna uu qarka u saaran yahay baa layidhi gebi ahaanba in la kala diro culayska iyo awoodda milatariga kaga imanaysa jabhadahan aadka u hubaysan. Qodoboreedkeena ugu dambe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisii ugu horreysay maanta ku tagay magaalada Baydhaba ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey airportka Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhaba ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu kala kulmay baa layidhi taageero aad u ballaan iyo soo dhoweyn aad u weyne. Xasan Sheekh Maxamuud ayay noqonaysaa safartiisii ugu horreysay uu ku tago gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay maanta. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.